Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo weerar toosa ku qaaday barta koontarool ee galbeed ee laga soo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli gudaha magaaladaasi ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xogtii ugu dambeysay weerarka oo ka dhacay halkaas, ciidamada ku qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan tallaabooyinada isdaba joogga ah ee gudaha magaaladaasi lagu qaadayo ciidamada gadoodka sameynaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo militariga Somaliland oo mar kale madaafiic ku garaacay qaybo ka mid ah saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin waa huwanta jiidaha gobolka Sool, xilli militarigu ay sheegeen in madaafiic toosa ay ku beegsanayaan goobaha kala duwan ee ku yaala aagagaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo dhawaqa jugta culus ee xalay laga maqlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada halkaasi ku qulqulaya iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, xilli si aada loo hadalhayo guud ahaanba waxyaabaha ka soconaya qaybo ka mid ah magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee nidaamka Laascaanood oo dibad joog ka ahaa magaalada gudaheeda ayaa goor sii horeysay weerar toosa ku qaaday barta koontarool ee galbeed ee laga soo galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada nidaamka Laascaanood, hase yeeshee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gadood ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in si aad ah gudaha magaaladaasi looga maqlay rasaas toosa oo halkaasi ka dhacaysa, waxaana la sheegay in ciidanka weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah duleedka magaaladaasi. Ciidamadan iyo kuwo kale oo badan oo ka mid ah ciidamada nidaamka huwanta ee markaasi Laascaanood ayaa gebi ahaanba magaalada gudaheeda laga saaray. Ciidankan ayaa la isugu geeyey duleedka magaaladaasi kadib markii ammaanka guud ee magaaladaasi lagu wareejiyey ciidamo ka yimid Muqdisho oo la socday wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo kuwo kale oo iyana ka yimid magaalada Boosaaso, kana mid ahaa ciidanka BSF ta loo yaqaano ee hoostaga taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Asad Diyaano. Ciidamada iyo saraakiishooda ayaa ka caraysan in lagu aamini waayey inay sugaan ammaanka magaaladaasi oo ay sheegeen in labadii sano ee ugu dambeeyaba ay si aada u sugayeen, hase yeeshee loo sheegay in gudaha magaaladaasi ay isaga baxaan. Waxaa si aada gudaha magaaladaasi looga dareemayaa cabsida xooggan ee ciidanku ay wajahayaan iyo sida waqti xaadirkan ay wax uga soconayaan magaalada gudaheeda. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in saacadihii lasoo dhaafay si weyn ee looga dareemaya gudaha magaaladaasi tallaabooyinada kala duwan ee ay ciidanku qaadayaan, waxaana la xaqiijiyey in ciidanka qaarkood ay tilmaamayaan in gudaha magaaladaasi sida imika ay wax uga soconayaan aysan suuragal ahayn, iyada oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqa soconaya, go'aanada la qaadanayo iyo sida tallaabooyinada halkaasi looga dhawaaqayo. Inta badan dhinacyadu waxay tilmaamayaan arrimaha ka jira ee gudaha magaaladaasi, kulamada soconaya, in iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, marnaba aysan suuragal ahayn in tallaabooyino la qaado iyaga oo dibad joog magaaladaasi ka ah. Go-aanka kasoo yeeraya saraakiisha iyo ciidamada ayaa waxa uu muujinayaa in ammaanka guud ee magaaladaasi waqti xaadirkan uu yahay mid faraha kasii baxaya, iyada oo si weynna loo dareemayo amni daro xoogan oo magaaladaasi ka jirta iyo go-aanada kala duwan ee la qaadayo oo muddooyinkii u dambeeyay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidanka waxa ay tilmaamayaan amaba soo bandhigayaan sida maalmihii u dambeeyaba si weyn ee halkaasi loogu soo bandhigayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ee markaasi loogu soo bandhigaya gudaha magaaladaasi. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beesha Dhulbahante iyo garaadada oo ay weheliyaan maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan, ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay arrimaha soo kordhay ee magaaladaasi ka taagan, go-aanada ay ciidanku qaateen iyo tallaabooyinada isa soo taraya oo gudaha magaaladaasi sida aadka ah looga hadalhayo. Qaar ka mid ah ee xubnaha waxa ay tilmaameen in gudaha magaaladaasi si aadan looga dareemayo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyay la qaadayay, waxaana ay sheegeen haddii ciidankan Aan laga jawaabin waxyaabaha ay ka cabanayaanna laga qancin in gudaha magaaladaasi aan lagu sii sugnaan karin, mas-uulna uusan magaaladaasi sii joogi karin. Tallaabadaasi waxa ay abuurtay islamarkaana ay keentay in qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay isku aamini waayaan magaalada gudaheeda. Habeennimadii xalayna qaar ka mid ah ay ka baxeen magaaladaasi, waxaana la xaqiijiyey in magaaladu waqti xaadirkan ee mas-uuliyiinta qeybtooda ay ka maqan yihiin. Tallaabadaasi waxa ay muujinaysaa in waqti xaadirkan maamulka ka jira Laascaanood ee maamulkaasi uu yahay mid markaasi aan ka dhabayn tallaabooyinadii horey loo qaaday, islamarkaana ee gudaha magaaladaasi laga dareemayo cabsi xoogan oo ka jirta kadib markii la sheegay in magaaladu saacadihii u dambeeyay si weyn halkaasi cabsi xoogan looga soo warinayo. Arrintaasi waxa ay si weyn u noqotay in qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay muujiyaan cabashada xoogan ee la xiriidha in aan laysku haleyn karin amniga magaaladaasi inta ay ciidamadu madaafiic kusoo garaacayaan. Waxaana mas-uuliyiinta qaarkood ay sheegeen in muhiim ay tahay in amniga magaaladaasi marba haddii laga shaqeynayo in si wada jira laysaga kaashado, iyada oo ay tilmaameenna in dib loogu soo celiyo ciidamadooda qaybo ka mid ah magaaladaasi. Waxaa la sheegay in dhanka kale ay jiraanna in ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee dibadjooga ka ah magaaladaasi in qaab awoodeed ah ay gudaha kusoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool habeennimadii xalay. Ciidankan ayaa soo burburiyey amaba awood kusoo maray fadhiyo ciidanku ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi oo amniga magaalada laga sugayay. Waxaana la sheegay in ciidankan mar qura ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay keentay in amniga magaaladaasi uu faraha kasii baxo si aadana gudaha magaaladaasi ee looga hadlayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, militariga Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada huwanta aagaga Gumeys ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegay militarigu inay adeegsanayaan hubka ee kuwa ridada dhaadheereeya, iyada oo madaafiicdii ugu waaweyneedna ay goobahaasi ku beegsadeen. Somaliland waxay sheegtay in duulaanka lagu soo qaaday ee Somaliland inay jawaab adag ka bixinayso, iyada oo dharbaaxo kulul ku dhufanaysa kooxaha huwanta iyo kuwa Soomaaliya isa soo bahaysta ee doonaya in deegaankaasi ay weerar qaaban kusoo qaadaan amaba ay muujiyaan tallaabooyino kale, waa sida ay qabaan mas-uuliyiintani. Waxay sidoo kale dhinacyadu ay tilmaameen in tallaabadani waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, muhiimna ay tahay in si wadajira looga hortago tallaabooyinada imika halkaasi ee ka soconaya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal ee nabad gelyo.